الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii 14aadu min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykhi lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Maybaa ka dhex jirnay aayadoogii oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka hadalaayay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa carshajay ka kor noqday. Yaa sheekhanin sheegay sharaxii Asheykh Moxamed Khaliil Haraas raximahu llahu tacaala. Yaa maraani mayha sheegayhe Sheekh Maxamed Khaliil Haraas raximahu llahu tacaala, Ahlusunna Waljamaaca istawaa mayba ka fasireena sa Alcalaamatu Shamsudiin Ibnu Qayim Aljawsiya raximahu llahu tacaala sheegay, salafka afartaas cibaaradood ya ka fasireen: irtafaca iyo calaa, istaqara iyo sacida. Mari Ahlusunna Waljamaacati mayba rumeeyayaana walaaga Ilaahay subxaanahu watacaala uuse sheegi, naftiis use ka sheegay inuu use ka kor noqday carshajey, khalqajeyna Ilaahay use ka soocanya, khalqajeynka dhaha jarna, qaabka Ilaahay use ogyina nka soocanya, nka kor noqday. Si Imaam Maalik buu use eri: alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun. Wa ama maa yashqabu bihi ahlu tacdiili, walayo shaqabka kusuubiyaan buuqa oo ahlu tacdiilka, min iiraadi allawaasim alfaasida, ha ororowki ha ororiyaayaan walahun oo ka dhaladaw. May leeyiin haddii la ero Ilaahaya carshigii ka koreeyey, walhunga ka dhaladeeyo leyin oo ka ororiyaan calaa taqriiri alistiwaa'i, ma eray sheekha, fa hiya laa talzamunaa, minii laazimaas, liannanaa laa naquulu, may weelay unuma erahayna, bianna fawqiyatahu, Ilaahay kornoqdowshay, cala alcarshi use ka kor noqdi, ka fawqiyati almakhluuqi cala almakhluuqi, makhluuq oo makhluuq ka kor noqdi oo kale uma erahaynun. Wa amaa maa yuxaawiluuna bihi, walayo iska dayahayaan oo ah sarfa haadihi alaayaati, aayadoon haan ini la leexi, alsariixati, aayadoon oo ed ed ini laka leexi oo laka sarfi, can dawaahirihaa, daahirja laka sarfi, bita'wiilaati alfaasidati, ta'wiilaadka oo faasidkan lanka sarfi, allatii tadullu calaa xiiratihim, ta'wiilaadkaas oo wareerjo tusiyaas iyo wadiraabihim, mise inis dhawaandhabahayaan, ka tafsiirihim, se tafsiirja oo istawayo ka fasireen, bistawlaayo ka fasireen. Hala mayba tilmaagnay istawaa oo istawlaa laka fasire daliil ma enhaay horta, kitaab iyo sunno iyo ijmaac toona ma enhaay, luqada carabigana ma tusiyaas. Beydkii haqa qaadaayaanna mayba lakabusha geliyey. Marka koowaad beydka lanka eryay may kasaw haddii lang nisbeeyey Akhdal, Akhdalna lan hadda carabi ee oo kalaamjay laha qaadaw ma eh. Tan kale hadda haddii ka qaada markii la ere Akhdal qasiidadii usilahaya ama diiwaankii usilahaya walku waayaa la ere, ma ila argay beydkun iyo qaadahayaan oo haddana ku qoran qad istawlaa Bishrun cala alciraaqi, istawlaa oo saasbahan orortay. Ibnulcaraabina mayba sheegay istawaa oo istawlaa laka fasira carabta makasaaso ere. Tan kale haddii la era istawaa oo aayadaha ka ororenga langlajeeda istawlaa mayba ka dhaladeeye macaano oo baadil oo ka dhaladay oo ka mid ata Ilaahay subxaanahu watacaala ini isu mudaad leeyay, lan Ilaahay kala legdamahay ee irkii dhulkii carshigaba ini isu jara, oo kadibna markaas Ilaahay lanki USA carshiga usu kala dagaalamaay USA ka adkaadi. Macnahaasna waliba macno oo baadil aw, waayo istawlaha markii lanka lan usulhaysa la dagaalama oo lan isticmaale. Tan kale haddii oo istawaa bimacnaa istawlaa yahaada lahayn, carshiga bese may ka gaar weel lahayn. Ilaahay subxaana makhluuqaad iyo dhammaantiyo waa ka qaalib noqday, carshi bese ila Ilaahay subxaanahu watacaala qaalib ma ka eh. Tan kale culimmadu ma eran istiilaha mayba kooyey lanka mar meel usan haysana kadib markiusa qobsada yameelare istawla langa meela galantisa ka baxaasa kadib dagaalame qobsada markaasa istawla la ere. Ilaahayna subxaanahu watacaala arrintaasi oo ka dheeriyo culimmada soo idaayeen. Mere markuun Sheekh Maxamed Khaliil Haraas Tafsiir jo istawaa yo ka fasiren istawlaa, aw xamlihim ama yo ku humbaareen calaa macnaa ilaa yo ku humbaareen. Wa istawaa bimacnaa qasada, oo markaas meerena uma istawaa cala alcarshi, uma istawaa kadib ay qasada inqasaday cala alcarshi ay ila alcarshi, carshaji inqasadi, saasaa langla jeeda maa carshaga kor naqaday ma erawer. Ilaa aakhiri maa naqalahu, ilaa intii usaha guuri canhum oo dadkaasay oo mucadilada ku guuri xaamilu liwaa'i altajahumi waaltacdiil Zaahidun Alkawthariyu, Maxamed Zaahid Alkawthari saasa ku guuri tacliiqaadkuusa kitaabka Alimaamu Albayhaqi raximah llahu tacala alasmaa wasifaat USA saare. Meeray sheekha fa kulluhaa dhammaantiye tashqiibun bilbaadili, waliba waha shaqab oo baadil walaka fowdo, fowdo oo baadil ah, wa taghyiirun fii wajhi alxaqi, iyo bedelaad oo xaqi wajishay la bedelahayo, laa yugnii canhum fii qaliilin walaa fii kaiir, walna man taraw, walyar i walwiin, walbadan i walyar walba man taraw. Walayta shicri meeray ana layaabanaa, maada yuriidu haaulaa'i almucadila, may fadahayaan haan oo mucadilada an yaquulu iniyo eran doodaasay iyo rafaadkaas ma ing marahayaan oo may eran fadahayaan. Ayuriiduuna may fadahayaana an yaquuluu iniyo eran laysa fi samaa'i rabbun yuqsad, kor ilaaha lanqisadowba ma jaro iyo eran fadahayaana. Rafaad kolay ong marahayaan kor ilaaha lanqisadow ma jaro eran fadahayaana. Walaa fowqa alcarshi ilaahun yucbad, carshiga korjeyna ilaaha la caabudow ma jara yo eran fadahayaana. Fa ayna yakuunu idan? Ilaahay subxaanahu watacaala ubusa carshiga unka korayna ilaahay inta jara. Walacallahum yadxakuuna, may lakayaaba iniyo koodan oo mina una nii koodan xiina nas'alu canhu markii una weydiiyaan biayna, ayna yakuunu, ayna markaa qosan ilaahay ayna ma erowba eraaya, ayna ilaahay ma erowba, jaahil ataa ilaahay ayna ka weydiiyaasa ka eraaya. Wanasuu mayba hilmaameena ama jaahilka naqdeen ama is halmaansiiyeena anna akmala alkhalqi, khalqiga lanka inka kamilnaba badan, wa aclamahum wa aclama alkhalqi birabbihim, khalqiga lanka inka ogaal badan inka cilmi badan rabbisho salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nabilaahi Muxamed ahaa, qad sa'ala rasuulku su'aali canhu can illaahi, ilaahay yaa su'aali biayna ilaahay rasuulka sal allahu alayhi wasalam yaa ayna allah eri xiina qaala liljaariyati markii uuse gabarti usan eri ayna allah. Waradiya mayba raala ka naqday rasuulka sal allahu alayhi wasalam jawaabaha, jawaaba aljaariyati, jaariyadii jawaabtiye biidii oo xiina qaalad markii erti fi samaa markii erti ya raala ka naqday. Xadiidkii Imaam Muslim hasaari min xadiidi Mucaawiyata bn Alxakam Assulami. Jahmiyada oo geeka roogaan xadiidkaas alimaam Muslim kayaala fi saxiixihi Saqaaf ma erayhi xadiid jara ma ah, ma eray jaariya mactuuha, jaariya oo doqon doqon wal artiyaha nin qaadaasaana wa eray waa saxaabadiya aayahay mactuuha waleey rasuululahi sal allahu alayhi wasalam walada dareentay ma darangna ma aha, afka Allah koo gooye. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam walada dareemahayta ma dareengna ma aha. Waqad ajaaba kadalika, saas oo kale rasuulkan ka jawaabay man sa'alahu lanki weydii biayna kaana rabbunaa, rabbagaan inta usahaadii qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, intii samaado simado iyo dhulkun abuurno ka hor inte haayi, mayba ka jawaabay biannahu kaana fii camaa'in, Ilaahay subxaanahu watacaala kora jari fii camaa iyo fii camaa'in buhan weri. Xadiid oo Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keer jobaha wariyeen, sanadkiina xoogaha dacfiya waa ka jar xadiidkaasi. Camaa'in haddii la era yacnii oo la mida asaxaabiya langlajeeda, fii camaana haddii la eroona bimacnaa laa shay-a oo macnaha bahaas. Kaana allaahu qabla an yakhluqa khalqahu walam yakun shayun hayra. Ilaahay may baa jaray intuus khalqigan abuurno wal usan haynana ma jarneeb. Walam yurwa canhu, rasuulka may haka wariyna sala allahu alayhi wasalam annahu zajara inuusa canaanadi assaa'ila lankii su'aal weydiiyay Ayna kaana rabbunaa us waryaa ayna ah Ilaahay ayna la eray ma erna Rasuulka sal Alla alayhi wasalam. Walaa qaala lahu, waana man erna, innaka ghalidta fi su'aali, su'aalaka khaldantina ma erna. Ina qusaara maa yaquuluhu almutaxadliqu, wala anka dheer ama yoolka walayo eraayaan haan oo tafka iska dhikaayaan, minhum yo kumido fii hada albaabi, baabkun, yacni haanka tafsan oo baraacada sheegadaayaan walayo eraayaan oon ka dambay maybuwa iniyo eraan ina Allaha tacaala kaana walaa makaana uma khalaqa almakaana wahuwa alaana calaa maa kaana qabla khalqi almakaan. Saas eraaya, ina Allaha tacaala kaana walaa makaana uma khalaqa almakaana wahuwa alaana calaa maa kaana qabla khalqi almakaani. Yani mid baan la jeedanaa, ina Allaha tacaala kaana, Ilaahay jari, walaa makaana, yo wal makaan carshi i qeyrjayba injarna Ilaahay jare jari. Uma khalaqa almakaana, kadib Ilaahay makaanga abuuri. Wa huwa Ilaahay al'aana hadda calaa maa kaana, siduusa haaya ay qabla khalqi almakaani, makaanka intii lan abuurna Ilaahay ma jiran, haddana saasa injar. Ma erayaha lankanka haadiqsan ma erayha eray kelimaadkaasaa ka hadle. Famaada yacni hada almukharifu bilmakaani aladii kaana Allah walam yakun? Maylaya sheekha lankun oo hoogaha gelabgelaboowey almukharif maylare lanka maskanta laka gale ma inglijeeda mukharifku lankun oo hoogaha maskanta laka gali bilmakaani aladii kaana Allaahu walam yakun, oo Ilaahay jaray makaanna ma jir, makaanku us inglijeeda ma inglijeeda. Hal yacni bihi oo inglijeede tilka alamkinata alwujuudiyata alatii hiya daakhilu muxiidi alcaalam, makaanada amaakintun oo la aragahay oo caalamka ka dhex jartiya anglijeede, irka dheh, samado dheh, badda dheh, hawada dheh, makhluuqaadkaas oo hadda la ogsinye anglijeede. Fa haadihi amkinatun xaaditha, waliba waha walaagun hooba usanglijeeda oo Ilaahay makaan male USA leeyahay hooba usanglijeeda, amkinadan waliba amkina oo hadarastiyo sax waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gadaal ka abuuri. Wanaxnu laa naquulu, unuunu ma eraana, biwujuudi illaahi fii shayin minha, amkinadan oo xaadithada ee makhluuqada eh wal ka mida waa Ilaahay ka dhex jira ma eraano, Ilaahay dhulka ka dhex jir ama Ilaahay irka ka dhex jir una ma eraan. Id laa yaxsuruhu, may weelay Ilaahay maxa koobow, walaa yuxiitu bihi shay-un, maana maxa koobow wal oo min makhluuqaatihi ka mid ah, walaa yuxiiduuna bihi cilma, Ilaahay wal makhluuq maxa koobo koroob. Wa ama idaa araada hoob usan lejeedi biha almakaana alcadamiya, makaan anjaran, yani hadda maalan may leeray Ilaahay carshiga ka saraya leer wal alle waliba makhluuq Ilaahay abuuri carshiga ka saray, carshiga ansaray, carshiga may ka koray makhluuq carshe ka koray ma jaroob, makhluuq carshe ka koray ma jaroob, carshiga Ilaahay lay ka koray subxaanahu wa tacaala. How markuu makaanka usan lajeeda walcadami ah alladii huwa khalaa'un maxdun, yacni meel bannaan iska waljarban hayna, laa wujuuda fiihi, fahada laa yuqaalu oo ma erow inahu lam yakun uma khalqun, inahu lam yakun uma maysinkii ya inahu lam yakun thama khalqun, ha lam yakun ma erow thama hoga ya khalqun unga jar ma erow. Meele Ilaahay hadduu carshiga ka saray Ilaahaya makaan an nisbeeytanyele ogda makaanka ma inglajeed makaankooba anglajeed irka iyo simida iyo hogolla una malihini Ilaahay meelaa ka dhex jar malihini. How makaanka ada anglajeeda wal anjarna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaan ee markaas ma ero karo hoga makaan ee maab ma erow. Inahu lam yakun thama khalqun id laa yatacallaqu bihi alkhalqu, waayo khalqama ka tacalluqo, fainahu amrun cadamiyun wal anjarnu. Faidaa qiila hooba la era ina Allaha fii makaanin bihada almacna, Ilaahay makaanga ku suganyi oo makaankan markaas langlajeeda cadamkaas, Yacni makhluuqaadkiya ka baxsan yihi oo balanlajeeda, kamaa dallat calayhi alaayaat walaxaadiidu, fa ayu maxduurin fii hada? Ma ishkaala ka jar hoob saas leer Ilaahay carshiya ka baxsan yahi hooba la era, ma ishkaala ka jar. Makaanka la isla fahmna, makaanka ma inglajeed hoob makaanka adan lajeeda makaan oo makhluuqe Ilaahay subxaanahu makaan makhluuqe oo ka dhex jira makalihi makaanka ma inglajeed. Carshiga wali ka sareeya oo cadami oo anglajeede Ilaahay subxaanahu watacaala carshiga inuusa ka sareeya Ilaahay qur-aanka ka sheegay subxaanahu watacaala. Bal ilxaqu an yuqaala, xaqo waliba waa in la erowo, kaana allaahu walam yakun shayun qablahu, Ilaahay jari walusu ka horayna ma jar. Xadiid ha ka oroori oo Imaam Albukhaari hasaare min xadiidi Cimraan bni Xuseyn: kaana allaahu walam yakun shayun qablahu, Ilaahaya jari walusu ka horayna ma jar. Uma khalaqa, Ilaahay mayba abuuray, alsamaawaati waalarda, simado iyo dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiina biyo kordhow ahaaye. Uma istawaa cala alcarshi, kadib carshiga ka kor noqday. Wa uma hunaa litartiibi azamaaniya faa'iideeyasa, laa limujaradi alcadfi, cadaf bes ilayma ee Ilaahay subxaanahu watacaala markii uusa samaawaad iyo abuuray kadib carshi inuusa kor noqdiya faa'iideeyas. Almuhim, masaladan culuwullaahi calaa carshihi masalo oo ahlu tacdiilkeedii dhibsadaayan, culummadan ma eraayaana waliba may ka mid ata masaa'ila sharciganka daliil badan, akthar min 1000 daliilga ha ka ororya leere, 1000 daliilka badan yaha ka ororya leere. Fidrada bini aadankana ka beeranta Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa kor jar lanka oo fidradiis lanka dhedheelna walba lan sheegna adoo uma stawaa cala alcarshi lankusa on kasaana gaalis ii loodis erinjeele iskula roogi baadiyadiisus roogi oo jahmin an wareerina hoobaad Ilaahay inta jarad arta korlekiin tilmaame. Dadka reer baadida ah cilmi walban akhrina ma eraan Ilaahay oo sareeya waa karaa Ilaahay oo sareeya. Hoob lankuusa dhibaatooda kurbiya hayta kurbada feedowja kora ku sugda Ilaahayow yalay hoos i walma kuweydiiyo dhinija walma kuweydiiyo mayba ka beerana alliguisa abuur inuusa ka sareeyo. Wa qowlihi, Ilaahay qowljiha gale, Ilaahay usaari alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, Allah raxmaanka ee, cala alcarshi, carshigu korjee, istawaa ka kor noqday, fii sabcati mawaadica, todoba meelood. Fii suurati Alacraaf, suurat Alacraaf mayba ku sugan qowluhu: ina rabbakum, rabbigiin, allaahu Ilaahay waay, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, simiday dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo oo li'e gudaantiuna ka abuuri. Uma markaas kadib istawaa Ilaahay kor noqday, cala alcarshi, carshiga ka kor noqday. Wa qaala Ilaahay meere fii suurati Yuunus calayhi salaam: ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi, isla aayadda oo kale. Wa qaala Ilaahay meere fii suurati Racdi, Ilaahay ma eray: Allaahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarshi. Allaahu Ilaahay alladii allihiyu rafaca korweelay asamaawaati simidoo bigayri camadin tiirlaan tarawna isan aragaasan, uma istawaa Ilaahay mayba ku kor noqday cala alcarshi, suurat Racd. Wa qaala Ilaahay meere fii suurati Taaha: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Wa qaala Ilaahay meeray fii suurati Alfurqaan: uma istawaa Ilaahay kor noqday cala alcarshi. Wa qaala Ilaahay meere fii suurati Aliflaamiim Asajda: Allaahu aladii khalaqa asamaawaati, Allaahu Ilaahay alladii macbuudkiyu khalaqa abuuray asamaawaati waalarda, simiday dhulalka abuuray, wamaa baynahumaa ee wala indhahay, fii sittati ayaamin, maalamo oo li'e dhatiyo ka abuuri. Uma intaa kadib istawaa Ilaahay kor noqday cala alcarshi, carshiga ka sara maray. Wa qaala Ilaahay meere fii suurati Alxadiid: huwa Ilaahay alladii allihii waay khalaqa abuuray asamaawaati waalarda, simiday dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, limaalamood gudaantiyona ka abuuray, uma istawaa cala alcarshi. Wa qowlihi waqad dakhala fii hadihi aljumlati mayba hagalay maa wasafa allaahu nafsahu fii qowlihi, walaa Ilaahay us naftiska sifeey: yaa Ciisaa, Ciisow, innii ana Mutawafiika, koo ka oofsadawa aha. Waraaficuka ilaya, waraaficuka, koo ka kor weelawa aha, ilaya an hegeekiin kor weele. Raaficuka ilaya, an hegeekiin kor weele. Maylka fahme? Ilaahay inuusa kori. Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Ciise oo dhulku roogiya mayleyaa an hegeeha kiin kor weele. Ilaahay subxaanahu watacaala wali us hejeyin bahaw may leeray fuulenga leere. Wali us hejey ka kooyona may leeray hadegenga leere. Ilaahay meeray bal rafacahu Allaahu ilayhi. Nabi Ciise markiisu ka hadlaa Ilaahay meeray Suuratu Annisaa. Yahuudda dilniyo leyin beentiyo waa bal iska dhaafiniyo dilaan. Rafacahu Ciise ay korweelay Allaahu Ilaahaya korweelay. Intan korweeli ilayhi ilallah. Us heje Ilaahay in korweeli. Iyo Ilaahay qoljay ilayhi Ilaahay inti ka ee ya yascadu fuuleh alkalimu atayibu, orahda wanaagsan ee kalaamka fayla Ilaahay jey an kore. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu Ilaahay kor weele. Ilayhi yascadu. Sacida maylan isticmaale. Wal hoos jara wayn isticmaalay. Ilaahay hejey camalka wanaagsan lan saare waa leer. Ilaahay ma eray, Fircoon markiuse ka hadalaay, wasiirjii Haamaanga Fircoon la hadalaay, mayle Fircoon, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii iindhis sarxan, guri iindhis. Lacallii mayba laka yaabaye abluqu ini ana deera al asbaaba, jidadkii ini ana deero laka yaaba. Asbaaba samaawaati, simido jididyo ini ana deeraya laka yaaba. Fa attalica, an ha fiiri oo ha daalacda ilaa ilaahi Muusa. Nabo Muuse ilaahaji inti ka waa fiiriye. Wa innii ana la adunnuhu Muuse mayba an malayay le Fircoon leh. Wa innii ana la adunnuhu mayba an malayay Muuse kaadiban inuusa been sheegay. Kora Ilaahay jarata usilay beentis an malayay gurigoo dheer indhis er ha fiiriyey. Hoo meel ilaa roog ha fiiriyey. Yacni Fircoon mayba lan sheegay Ilaahay ha kor jara lan sheegay. Meeliyaa guri dheer ha indhisoy. Jiraanjiro dheer, dabaq dheer ha infiiriyo, Ilaahaga ha fiiriyey. Walaa Muuse sheegahay, Ilaahagay meyle, fa attalica ilaa ilaahi Muusa. Markan aayadun qaar ka mid ah mucadilada ha qaadadeen ma ereena dadlankeer Ilaahaya korjara caqiidadii Fircoonga aaminsinya ere. Mayla erey siinka daba guddoonsanta. Lanki Ilaahaya korjara diidan iyo caqiidada Fircoon aaminsan. Ilaahaya korjara ay qabeen ama Muusiya qabay. Fircoonna diidanyi. Walaaw haddii jaraan yaha fiiriyay guri indhisaley. Ma aaminsan Fircoon Ilaahaya korjaraya diidanyi. Naftis qalbijay ka jarta laakiin isku walwaalan diidanyi. Nabilaahi Muuse ya in sheegay usuna diidanyi. Markuu lanki diiday Ilaahay ina korjara, waliba waa usi caqiidadii Fircoon qaba lankaasi. Ayib. Iwa qowli Ilaahay qowljay Ilaahay mere a aamintum, aaminga kanagateena man fi samaa'i, Allaha korjara, an yakhsifa bikum, ini isin siinlagooya al arda dhulka, fa idaa hiya tamuuru to wareegadaas isinla wareegadaas. Am amintum ama aaminga kanagateena man fi samaa'i, Allaha korjara, an yursila ini USA hadira calaykum korkin xaasiban, shaqow iyo dabeel Ilaahay inuusa siinka dira. Fasataclamuuna ogaado doontaan kayfa nadiiri, digniintay sexaatii ogaado doontaan. Lamadun aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala man fi samaa'i oo axadka ley aaminga kanagateena man fi samaa'i Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaar ma ereena markii la era man fi samaa'i allihii samada ka saray yaa ma eraayane ta'wiilka idiiba diiday samay ta'wiiliyahayd. Man fi samaa'i fii gudawa faa'iideeyase allihii samada ka dhex jariya laleeya adiina samada ka saray ma inglat. May la erayhe sheekhana shaara koley nin sheego doone fii usluubka carabiga luqada qur-aanka ha ka degayo luqa alcarabiya wa. Fii bimacnaa calaa wayn isticmaalay. Waana carabto hadda ishkaal baaliyo ka mid ah. Ilaahay markuusa leey fasiiruu fil ardi maylan la jeeda. Dhulka gala jiirhaan.
Dhulka dhatiska dareera langla jeeda ama dhulka kordhiya laka socde. Fircawn markiisa anhanjabaayay dadkii saxarada hayeen markii rumeeyeen, wala usallibannakum fii juduuci nakhli, lanka markii la toogadaw tiirka la saaraw, tiirka kordhiya la saaray ama tiirka la dhexgeliye waliba waa taas, waa luqa alcarabiya iska edawal. Ayib, aayadoon yoona mayba ku tusiyaayana aayadoon hataha qaadani Allah subxaanahu carshiga inuusa kor naqdiya ku tusiya haangna Ilaahay culuwi guud ahaan Ilaahay inuusa saray. Qaala shaarixu raximahu llah: wa qowluhu yaa Ciisa ilaa aakhirihi. Haadihi alaayaatu, aayadoon haan ee jaa'at koyti mu'ayidatan yo o eta too taageerasa limaa dallat calayhi alaayaatu saabiqatu, aayadoogi hor walaagi tusiyeen yo o taageeraso koyen oo min culuwihi tacaalaa, Ilaahay koreeyowjey, wairtifaacihi, kornoqoshadiis oo fowqa alcarshi USA ka kor noqdi, mubaayinan lilkhalqi, khalqigana Ilaahay USA ka soocinyi. Wanaaciyatan mayba koytay aayadoon iyo o markaas dhaleecayaas ama iyo oo markaas khabargeeriyaayasa cala almucadilati, mucadilada dadka sifaadka Ilaahay diidayaan yaa mayba ka dhaleecayahaytay juxuudahum wa inkaarahum lidaalika, dafirowka iyo diidowka inkarowka arrintaas iyo inkireen. Tacaala allaahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran, Ilaahay ka sareeya walayo eraayaan sareeyo waa Ilaahay ka sareeya oo weyn. Fa fi laayati aluulaa, aayadda koowaad tew, yaa Ciisa innii mutawafiika, yunaadi illaahu, Ilaahay mayba unweerahaye rasuulahu, rasuuljey, wa kelimatahu, iyo kelimadiisa Ciisa bna Maryama calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, yaa Ilaahay mayba unkuweerahay in sheegahaye biannahu mutawafiihi, Ilaahay inuusa oofsadow, waraaficuhu ilayhi, usehji in korweelow, xiina dabbara alyahuudu, yahuud markii ha maamuleen qatlahu, diljey markii ha mareegeen, yaa Ilaahay mayba in sheegahaye ana ku oofsaday hegeekii korweele. Waadamiiru fii qowlihi, damiirkoo Ilaahay qowlkiiyo ilaya huwa damiiru rabbi jalla sha'nuhu, ilaya waa Ilaahay hejayo, laa yaxtamilu gayra dalika, walsaas an haynana ma ixtimaalo. Fata'wiiluhu ini laka fasira biana almuraada ilaya ay ilaa maxalli raxmatii, naxariistay boos jawakiin kor weele, mucadilada qaar josiyo ereen, aw makaani malaa'ikatii, ilaya mayba langlajeede malaa'igtay meeliyo roogan kiin kor weele. Ta'wiilkaas laa macnaa lahu, macno male, macno male markaas, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiis dhulka ka eeganyina, Ilaahay naxariistiis dhulka maroogaas ma aha waljarame markaan taasi. Wa mithlu daalika, taas mayba lamid ee, wa mithlu dalika yuqaalu, mayba leedahay fii qowlihi subxaanahu raddan, Ilaahay soo radiyo calaa ma dacaahu alyahuudu, yahuudu walayoo sheegdeen oo min qatli Ciisa, Ciise dilowja iyo wasalbihi, deldelowja iyo sheegdan, Ilaahay ma eray bal rafacahu allaahu ilayhi, ya Ilaahay eray ilayhi, damiirkaas ilaya walilaka erya laka ere. Waqad ikhtulifa, mayba layska khilaafay fi lmuraadi, ujeedka la kelay bitawafii almadkuuri fi laaya, innii mutawafiika, ka oofsade, oofsashadaas maylanlajeeda waa iska khilaafay. Faxamalahu bacduhum, culummada qaar mayba ku humbaareena cala almowti, dhimasho ku humbaareen, ka oofsade laakiin waliba waa ka dile. Walakharuuna, culmaada intiyo badan mayba ku humbaareena calaa ana almuraada bihi, ujeedka tawafiga inay usay annawmu, hundurmo, ku hundurmiise inay langlijeeday yo culimmada intiyo badan ku humbaareen. Wa lafdu almutawafaa, lafdiga mutawafaa kii la oofsiday, yustacmalu fiihi walan isticmaale. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray wa huwa aladii yatawafaakum billeyli, Allaha allihii habeenkii san oofsadow oo may langlijeed marka san hunduriisiya langlijeed. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, Ilaahay mayba ogyaa wala isan kasbateen maalintiin Ilahay ogsanya. Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacaala uu same erayhe mayba la ogsanyaa annahu low kaana qad amaatahu allahu caza wajalla lam yakun biladii yumiituhu maytatan ukhraa.
Fayajmacu calayhi maytatayni, haddii mutawafiika oo ana ka oofsaday ka dilay haddii hada lahayna oo Ilaahay markaasba oofsana, mar lamaad Ilaahay ma oofsada lahayn. Lianna Allaha tacaala inamaa akhbara cibaadahu annahu yakhluquhum uma yumiituhum uma yuxyiihum. Ilaahay mayba sheegay addoomanjay inuusa abuuraw, haddana dilow, ha noolayo. Markaasuu laftiis mayba rajaxaye tafsiirkun oo kuhundurusiye oo kale ah. Ma erayheen wa minhum culimmadu mayba ka mid ah man zacma lan sheegay ana fi lkalaami taqdiiman wa ta'khiiran, hadalka mayba ka jare taqdiim iyo ta'khiira ka jira, wa ana taqdiir waliba waa inii raaficuka, ana ku korweele, haddii dhulku murogdo ana ku korweele, wa mutawafiika, waana ku oofsadee gadaala ku oofsado doon. Inisaas in culimmada qaar ay sheegeen oo mumiituka bacda daalika ah. Walxaqu maylay sheekha se sawaabka ee annahu calayhi salaam rufica xayan, nabiyullaahi Ciisa uu soo nooliye la korweele, wa annahu sayanzilu, waana hadegee qurba qiyaami saacati, qiyaamada dhaqaagow jebaaliya waa hadege, lisixati alxadiidi bidaalika, xadiidkii oo arrintaas ka ansaxay daraadiye. Wa amaa qowluhu subxaanahu ilayhi yascadu alkalimu ayib, fa huwa qowlkun Ilaahay sariixu mayba ka edya aydan saas oo kale fii sucuudi aqwaali alcibaadi, addoommada hadalladiyo iniyo koraayaan wa acmaalihim acmaaliyo ilallaahi casa wajalla, Ilaahay intikee intii on fuulayaan yaa ka edyi. Yascadu bihaa ay la fuulaya alkiraamu alkaatibuuna, malaa'igtii wala qoraayeen oo karaamada i sharafta badanaayeen, kulla yowmin maalin kasta, caqiba salaati alcasri, salaada casar gadaaljee, iyo wa caqiba salaati alfajri ya la fuulayaan, kamaa fi lxadiidi, si xadiidkaba ku sugnaay. Fayacruju mayba fuulay aladiina haani baatuu fiikum dhatin bariyeen, fayas'aluhum rabbuhum, rabbijo weydiiye, wahuwa aclamu soonka cilmi badanyi, kayfa taraktum cibaadii, addoomankaysa ku tabteen? Fayaquuluuna mayba eraayaana yaa rabbanaa, una rabbagaaniyow, ataynaahum anseeni wahum yusalluuna yo u tukadaayaan, wa taraknaahum aan ha ku tabni wahum yusalluuna yo u tukadaayaan. Xadiidka Alimaam Albukhaarina hawari, Imaam Muslimna hawari min xadiidi Abi Hurayra. Wa ama qowluhu subxaanahu xikaayatan can Fircawna, Ilaahay markuuse ka xikaayooday Fircoon, yaa Haamaanu ilaa aakhirihi, fa huwa daliilu mayba tusiyey oo daliilin ayaa calaa anna Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muusa, akhbara Fircawna, Fircoon inuusa in sheegi addaaqiyata oo kii xadgudubay daaqigahay, bianna ilaahahu fi samaa. Naba Muuse ya Fircoon mayba in sheegay Fircoon oo ana ilaahagay kora jaryeer. Fa araada mayba faday Fircoon an yatalamasa alasbaaba, asbaaba inuusa ra raadi, lilwusuuli ilayhi si USA indeera, tamwiihan calaa qowmihi, USA oo markaas kadhedheelo qoomshi dadkiya markaas yacni kadhedheelahay. Fa amara mayba faray wasiirahu, yacni wal injarna USA naftiis ogsanya inuusa Ilaah indeero korna dadka mashquuliyahay. Fa amara mayba faray wasiirahu, wasiirshay oo Haamaana ee yabniya lahu inuusan dhisa asarxa, sarta inuusan dhisa. Uma caqaba calaa dalika, mayba arrintaasay kahijiyey biqowlihi wa innii la adunnuhu ay Muusa, Muuse mayba angmalayay kaadiban inuusa been sheegahay, oo mayka been sheegahay fii maa akhbara bihi min kowni ilaahihi fi samaa, wala uusa sheegahay ilaahagay korjarta USA leey beendis angmalayay guriga indhis baa fiiriye. Faman idan ashbaha, haddaba eegnakaade bifircawna, Fircoon eegnag ay caqiida ahaan Fircoon un dhow, wa aqrabu ilayhi nasaban, ay nasab ahaan Fircoon un dhow. Naxnu unuwa oo ahlu sunno eh oo Ilaahay kora jara lena, ama haaulaa'i almucadilatu haman oo diidan ay Fircoon dhow yo dhow Fircoon yo dhow caqiidaha. Ina Fircawna, Fircoon, kadaba Muusa, naba Muuse ya beeni, fii kowni ilaahihi fi samaa, Ilaahay inuusa korjara ka beeni. Wa huwa nafsu maa yaquuluhu haaulaa'i, haangna mucadiladowna warka Fircoon anta la fadhiya. Wa qowluhu a amintum ilaa aakhirihi, haataani alaayataani, lamadan aayadoodna, fiihimaa mayba ku sugan altasriixu idaayow bianna Allaha caza wajalla Ilaahay fi samaa, Ilaahay iniisu korjara. Walaa yajuusu ma binaaw xamlu daalika, arrintaas in laku humbaara Calaa ana almuraada bihi alcadaabu, cadaab ini lakuhumbaar. Aamintum, aaminga ka naqateena, man fi samaa'i, ay alladii fi samaa, oo cadaabka eh yaa ka aamin ka naqateena ma ero kor. Aw ilamru, ama amarka ini lakuhumbaara ma binaw. Aw ilmulku, ama mulki ini lakuhumbaara, kamaa yafcalu almucadilatu, su mucadiladiyo suubiyaayaan. Liannahu qaala, Ilaahay meeray man, wa hiya lilcaaqili, yaana mayba lan isticmaalay, caaqila lan isticmaale. Lilcaalimi haddii ar lahayna ka sifay lahaada lahayte. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi la ka sifeeye maahine, caqli may ka sifeeyo. Yaa hoose ka sheegay? Hoose kitaabka tacliiqa iskale manaamaybajeedahe Maxamed Khaliil Haraas iniyus lilcaalimi era lahayna ka faylahayd. Wa xamluhu cala almulki, ini lakuhumbaara mulkiga, ikhraaju lafdi can daahirihi, lafdigii oo daahirji lakabiyo, bilaa qariinatin tuujibu daalika, qariino arrintaas waajib yaasanayo injarna. Walaa yajuusu, saas oo kale ma binaaw, an yufhama min qowlihi, ini laka fahmo, fi samaa'i, ana asamaa'a simadaba darfun lahu subxaanahu, Ilaahay ini waalangata ka dhex jara malka fahmo kor. Bal in uriida bisamaa'i, simada haddii langlajeeda, haadihi almacruufa, irkun la kasahoba langlajeeda, fa fii bimacnaa calaa waay, kama fii qowlihi tacaala: wala usallibannakum fii juduuci annakli. Wain uriida biha jihat alculuwi, yacni asamaa marmar mayb laka magacaaway walba'da koosaray yaa asamaa laka magacaaway. Wain uriida biha jihat alculuwi, haddii asamaa langlajeeda kor, luqada carabina oo isticmaale, fa fii calaa xaqiiqatiha, markaas minadaase aamintum, aaminga kanaqateena, man fi samaa'i, Allaha korjara, fa innahu subxaanahu watacaala acla alculuwi, meelo saraynta meel inka sareeto ku sugan yahay. Shaacirkii ma hayna kuseraaye: waqad yusamaa samaa'an kullu murtaficin, wa inama asharafu xaysu ashamsu waalqamaru. Yacni asamaa walkasta koray samaa wa eraari, laakiin sharafta mayba waa meelo iriidi ibila ka yaalaan, samado taasee sharafta kusugan. Laakiin saanqaafkunba asamaa wa ero kor, walada koosaray asamaa, waladaba koosaray ma isticmaalo kor. Wa qowlihi, Ilaahay qowljiha gale, walaa Ilaahay ka sifay fii qowlihi: yaa Ciisa, Ciisow, innii ana mutawafiika, ka oofsade, waraaficuka ilaya, an hageekiin kor weele. Ka oofsade lamadii qool hadda ka jare kuhundurmiisiye ama taqdiim iyo taakhiir kusuub oo ana ka kor weele, an hageekiin kor weele, haddana ka oofsade. Bal rafacahu llaahu, bal iska dhaaf in yahuud dilaan, bal rafacahu llaahu ilayhi, Ilaahay usheje in kor weele. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay inti ka awa yascadu lon kor weele alkalimu ayibu, acmaalo wanaagsan iyo aqwaalo wanaagsan Ilaahay jee lon kor weele. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, Ilaahay camalka wanaagsana kor weele. Fircawn meere: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii indhis sarxan, sar indhis, lacallii mebe laka yaabe abluqu ini ana deere alasbaaba, jidadkii, asbaaba samaawaati ya deere, yacnii dadkii maatadahan horowsadahay. Walaamu Muuse shisheegow aniiba ha hubiyay guriga dheer la indhiski. Inta guriga la dhisawba muddada ogdaa kumood moodeb. Markuu boqorkii guri lan dhisaa reed Fircoon beenti, Nabi Muuse beentis laha ogaada waa dadki leyn. Usnafti ogsanyi Ilaahay inuusan deero kor. Markan tamwiihiya kuwada. Fa adali ana ha fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahaj intikew ha fiiriyey. Wa innii ana la adunuhu mayba an malayay kaadiban inuusa been sheegahay. Wa qowlihi aamintum, aaminga ka naqateena, man fi samaa'i, man cala asamaa'i, oo asamaa oo simido langla jeedo tan eh. Mulkii walaas may ka fasiri kore waayo man mayba lang isticmaalay si sheekh badan in sheegi, caalimka lang isticmaalay, maana hayru caalimka lang isticmaalay ghaaliban. Markan oo sheekh hadda shaariciisa caaqila eray, muxaqiqa xaashiyada hoos mayba ha guuriyahaye Abulqaasim Ataymi inuusa eri kitaab Alxujatu fi Bayaan Almaxaja. Qaala bacdu alculamaa, yemeeren culimmada qaarsho, Laa yuusafu allaahu bikownihi caaqilan, Ilaahay caaqil may ka sifeeyo. Wa yuusafu bikownihi caaliman, Ilaahay mayba laka sifeeye caalima laka sifeeye. Fadalla ana alcilma aqwa min alcaqli. Arrintaas mayba kutusiiday cilmiga iyo caqliga, cilmiga inuusa xoog badanyi. Meeraayana caqliga iyo cilmiga hoob iyo kulumaan ay xoog badan, ay garta la siiya. Sheekh Sam Taymiya mayba ka cabirayhe cilmiga mayba ka dhikanyaa qaalo oo kale, qaaligii maxkamadda roogi. Caqligana mayba ka dhikanyaa shaahidkii oo kale. Qaaligana waliba walanka shaahidka marki fado waa casile oo maylaya inta ka bawaare. Marna meerayhe caqliga ay walan dhiibeeye cilmiga amant fadowna casile. Oo lanka shaacirka eh tartansiintaas caqliga iyo cilmiga, yacni ahlubidda qaar ka mid ah ma eraayana haddii cilmiga iyo caqliga iska horkoyan caqliga la hormariye, oo cilmigana waa naqliga waay tii oo laha kuuriyay Ghazaali ahay ama gheer shay markaas roogen Araazi ini hay ang maleeye alqaanuun alkulli. Meeray naqliga aayadda ama xadiidka ee caqliga hoob iska horkooyan may suubiyaan yeer. Meeray hoob la era naqliga la qaadade asalkiya la duriyey. Annaqlu walcaqlu, meeray alcaqlu huwa alaslu. Naqligu inuusa naqli may laka ogaade caqliga laka ogaade. Hoob markaas caqliga iyo naqliga hoob iska horkooyan naqliga la qaadade la era mayba la duray asalkiya la duriyar ma socdaas. Hoob asalka la durana farcana dursumeele. Markuusaa daraadi meerayhe caqliga iyo naqliga hoob iska horkooyan inii caqliga la qaado wer. Sheekh Islam Taymiya kitaab jey Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli oo kitaabkaas wala usu karadiya wahay. Shaacirkoo ma eray caqlu lcaliimi wa caqlu lcaaqili ikhtalafa, man da aladii fiihima qad axraza sharafa. Falcilmu qaala ana axrastu gaayatahu, waalcaqlu qaala ana araxmaanu bi curifa. Waafsaxa alcilmu ifsaaxan waqaala lahu biayina allaahu fii qur'aanihi itasafa. Faayqana alcaqlu ana alcilma sayiduhu, faqabala alcaqlu ra'sa alcilmi wansarafa. Mayba iskhilaafay lankii caliimkahay iyo lankii caaqilkahay ya iskhilaafeen. Caalimkii cilmijay iyo caaqilkii caqlijay iskhilaafeen, lamaadan ay sharaf badan. Cilmigii yaa meere ani sharaf badan, caqligii meere ani Ilaahay la ii kasi. Lan waalan Ilaahay kase horta, lan waalan Ilaahay kase maya, anoo caqlo ah waa Ilaahay la ii kasi. Cilmiyow anikoo sharaf badan ah caqligii eri. Cilmigii ma eray walaa ku tusiyey ini ana koo sharaf badan mayba ku ogaadase lamaadeen ee Ilaahay qur'aanya iska sifey. Qur'aanka ka aragaas baa Ilaahay caliim waay, callaam waay, yaclamu aragday Ilaahay oo yacqilu caaqil le aragday. Caqligii marala rooriyey mayba yaqiinsaday ana alcilma sayiduhu, habooday madaga kodhongodi marka. Faqabala alcaqlu ra'sa alcilmi wansarafa. Markun mashal maaramaano adii sayidin e adinma oo maaramaaso garabka isqobsan markun isla behen soo caqligin ogoliyi cilmigii inuu is imaam jeeyay. Wa qowlihi xagale aamintum aaminga kanagateena man fi samaa'i an yaksifa inisin lagooy bikum alarda dhulka fa idaa hiya tamuuru to wareegadaasuwo. Am amintum ama aaminga kanagateena man fi samaa'i Allaha korjara an yursila calaykum in isaasinka dira xaasiban dabeel oo shiid wadata. Fasataclamuuna ogaado doontaan kayfa nadiiri digniintay si haatii ogaado doontaan. Wa qowluhu wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin. Hada aakhiruhu wallahu aclam.